Iyadoo ay jirtay colaad dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa labada beelood oo walaalaha oo wada dagaalkaasi, ayaa dhexdhexaadinteeda ay ka wada qayb qaateen wasiiro ka tirsan xukuumadda, odayaal iyo waxgarad kale, taasoo laga soo saaray heshiis lagu dhaariyey odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Heshiiskaasi kadib waxaa mar kale maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iska hormaad u dhexeeya labadii beelood ee la heshiisiiyey, waxaana iska hormaadkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo markii dambe ay kala dhex galeen ciidamada qaranka Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Shalayto ciidanka qaranku markiiba uu soo gurmaday, inkastoo khasaarooyin dhaceen oo maxay to laba qofna ku dhimatay, laba qofna meesha ku dhaawacantay. Haddaan ciidanka qaranku soo gaadhin, maanta meyd badan baa la tirin lahaa, dhiig badanna wuu quban lahaa.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu sheegay inuu si rasmi ah ugu dhawaaqayo inay hirgelinayaan heshiiskii, islamarkaasina la baadigoobayo ciddii falkaasi geysatay.
Waxaanu kaloo rabnaa inaanu idiin sheegno in qodobadii iyo awaamirtii laga soo saaray Ceel Afweyn ee ummaddu dhami ay goobjoogga u ahayd ee la wada qaatay ee la isugu dhaariyey, waxay to beelaha dowladduna soo saartay, inay sidoodii u taagan yihiin, wax laga bedelayaana inaanay jirin. Hadday tahay dad iyo maxay to qalab kale oo ka qayb qaata sida gawaadhida dagaalka, wixii gawaadhi dagaal ee la qabto ee fitnada iyagu ku jira gacanta lagu qabto, ama waa lala wareegaya ama waa la burburinaya. Wixii la qabtay ee dad ee arrimaha ka qayb qaadanayana wax maxkamadaa la geenaya, sharcigaana lala tiigsanaya.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo qeyb ka ahaa shirkaasi jaraa'id ee wasiirku qabtay ayaa waxa ay halkaasi wasiirka ku weydiiyeen bal sida uu heshiiskaas suuragal u noqonayo, maadaama iyadoo heshiis iyo dhaare ay dhacday ay haddana sii socdaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka u dhexeeya labadaasi beelood.
Heshiisku waa shaqeeyey, heshiiskii iyo awaamirtii iyo qodobadii dowladdu ka soo saartay si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Wax jabay ma aha, ma jabin. Fadqalalo unbaa dhacday, cid baa ka mas-uula, waa lagu daba jiraa sidaan idiin sheegay, waanuna qabanaynaa, waanuna ku ciqaabaynaa cid allaaliyo ciddii maxay to awaamirtii iyo heshiisyadii iyo qodobadii aanu meesha ka suuqnay ciddii u sabab ahayd waa la raadinaya.